Deeqihii caalamka iyo taageeradii hoos bay u dhacday, waana laga yaabaa inay kasii socoto, oo haddii caawimaad joogta ah adduunka ma jirto, caawimaadna dal laguma dhisi karayo. Marka haddii ay deequhu istaagaan ama yaraadaan, sidee yeelaynaa weye su-aashu. Shirka waxaan filayaa marka maalgelinta caafimaadku mawduuca ayuu daba socdaa. Mana aha caafimaadka keliya, ma caafimaadku wasaaradda wayse soo abaabushay, sector walba oo dowladda ah baa su-aashaasi hor taalla. Waxbarashadu ha ugu horeyso, waayo hay-ado badan, wasaarado badan baa waxay ku tiirsan yihiin gacan shisheeye. Waxbarashadii caafimaadkuna waa labada meelood oo dal ka dumo ama ka dhismo. Oo hadda kharashka ku baxaya waa wax aada u badan, waxa aynu gelinaana waa wax aada u yar, innagoo aanba wax ka hagranayn, wax aada u yar weeye. Haddii marka meelahaasi soo fikadaan oo wixii ay ku sii jeedeen la waayo, see la yeelayaa? Ma xirmayaan mise qaab kalaan samaynaynaa? Horta dooda ugu muhiimsan waxa weeye inaynu mindsetkeenii wax sugidda ahaa aynu wax iska weydiino, waa ogaano in albaabkaasi soo xirmayo. Marka dee xalku wuxuu noqonayaa inaynu si kale u fikirro oo innagu isku tashanno oo aynu sii soconno. Haddaynaan wax la soo bixin oo aynaan wax soo saar helin oo dhaqaalaheenna kobcinna, howlahaasi haddee waa sii jirayaan. Marka waxay noqonaysaa in production sectorkeenna aada loo xoojiyo, meelaha aynu xoolaheenna iyo beeraheenna iyo macdanteenna waxaynu leenahay, dalku inuu wax soo saaro. Waa su-aasha weyn oo loo baahan yahay oo shirkuna la rabaa inuu ka jawaabo 2 beri markuu doodo, talooyin iyo xog keeno oo la rabo markaa wax dowladdii iyo ganacsatadii iyo bulshadii iyo wixii qurbayna ka jira iyo intuba aynu u dhannahay inaynu ku wajahnaa taladaas way talada loo baahan yahay. Waa la dadaalayaa. Waxaa ka mid a dadaalkaas inaynu dib isu eegno, oo sida hadda laga sheegayay dhaliilaha caafimaadka, dad dadaalayo badan baa jira oo ganacsata ah oo maal gashanaya, xoolahoodii geliyey. Dadku daar keliya ma wada dhisayaan, dad dadaalayaa jira. Halkan waxaa ku yaalla cisbitaal la yidhaahdo European Hospital oo dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana dibadda ka yimi xoolahoodii geliyey, oo fiican oo runtii tusaale fiican maanta ah. Kuwa badan oo kaloo qorshaysanina waa jiraan, laakiin kuwa badan oo bagaashla u ekina waa jiraan oo sidaa la sheegayo iska furan. Marka inaynu dib isu eegno innagu qayb bay ka tahay inaynu isreform garayno waxaynu samayn karno. Innagu dowladihii hoose aan dhisnay, dowladihii waa daadejinay. Dowladaha hoose adeeg baa laga rabaa, duruufahoodana way haystaan. Dhowaan waxaan samaynay marka dhowr degmo baa waxaan ku samaynay arrin maaragtay tijaabo ah, bal inay adeegga la wadeegi karaan. Afar degmo: Boosaaso, Qardho, Gorowe iyo Gaalkacyo. Mid walba laba iskuul iyo laba MCH iyo hawshaasay ahayd. Dhowaan baan qiimaynay, weli ma dhowaa. Marka dowladaha hoosena waxaan kula dadaarmayaa, hadda hawshii idinka idinku soo ururaysaa, idinkuna haddii aydaan dakhli abuurin oo cashuur qaadin oo aydaan waxu qoondayn, way adkaanaysaa in adeeggii laydinku wareejiyo. Wada hawl baa muddaa waxay socotay hawsha adeegga in lagu wareejiyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose haddee dakhli haddaysan hayn, adeeggii lama wadeegi karayaan. Marka hawshaan waxaan u baahannahay innagoo wada jira in talo la keeno, talo in la keeno. Mana aha caafimaadka oo keliya, waa hay-ado badan oo dowladda ah ayaa ku tiirsan. Hadduu istaagana toos ay u wada saamaynaysaa. Marka inaan la nimaadno halabuur, inaynu hoos u dhigno expectationkeena waa muhim. Bahasha deeqaha iyo aidka waa lagu talax tegey, waana lagu soo mooday runtii. Dalkuna waa ku dhismay oo hadda infrastructureki badanaa waa inoo dhisan yahay, laakiin ku tiirsanaan baa bilaabatay, dabaqad ku tiirsanaan bilaabatay. Dadkeenni xoolaha joogaa ka imanaya oo kaarar qaadanaya oo aan noloshii dib ugu noqon karayn. Marka albaabkaasi inuu xirmayo in lagu talagalo oo si kale aan u noolaano, dooddaa weeye doodda looga fadhiyaa inay ka soo baxdo shirka, talooyin la rogrogay waxna lagu dhiso. Markaas aynu halkaas aad iyo aad ba.